Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca nashowga ma aqaan.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo sharya nabad midku yahay.
Sheeko gaaban soco.
Wacanoo wanaagsana dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh sida tooska ah hawada inoogala xiriirow, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godmaloo Galaa, qaybteedii 27aad. Qaybtii 26aad ee aynu soo dhaafnay waxa ay inoo maraysay iyadoo Hibaaq ay ka soo baxsatay Odawarfaa, islamarkaana uu Odawarfaa baadigoob ballaaran u galay sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa gabadhiisa Hibaaq, iyadoo uu qori la soo baxay, islamarkaana oday ka tirsan asxaabta ay isku fiican yihiin oo la magac baxay Xaajo Kor u Raray inuu dejiyey, islamarkaana uu ku celiyey gurigiisa. Hase ahaatee qaybtan 27aad waxaynu ku soo qaadanaynaa Hibaaq isla markiiba iyadoo cararaysa ayay waxay si toos ah ula kulantay Fu'aad, islamarkaana ay waxyaabo badan ka wada sheekaysteen, walow ay dhibaato badan kala kulantay hoteelkii uu deganaa Fu'aad maadaama ay ilowday. Hase ahaatee gadaal dambe ayay moobil ka wacday, islamarkaana ay sidaas ku heleen, waxyaabo badanna ay ka wada hadleen.
Shit, yaa xilligan na soo wacaya? Hallow, hallow.
Haa, hallow, ii waran Fu'aad.
Waa kuma? Who is call me at this time?
Aniga weeye gacalka, miyaadan i garanayn? See weye?
Oh, sorry, sorry, my darling. Halkee joogtaa xilliganna? Maxaa u soo baxday xilligan?
Maya, waxa weye dee gurigii baa laiga jabshay, waan soo fakaday. Hadda hoteelkaaga hortiisa ayaan taagnahay.
Ya, hotelka laftiisa?
Haa, hoteelka laftigiisaan taagnahay hortiisa.
Yaa kula socda xilligan? Waay u soo baxdayna?
Keligay weeye, cidna ilama socoto. Marka adiga ayaan ku imid. Gurigiina waan kasoo fakaday, wiilka walaalka ayaa qufulkiiga jabiyey. Hadda walaahi waa aniga dhan saan ahay, waa jajabnahay. Marka hadda hoteelka hortiisa ayaan taagnahay.
Oh, sorry, sug, sug, haddaan kuusoo ordaya oo ku imaanaya. Wait.
Haye, haye, waan ku sugayaa. Haa, Fu'aad, Fu'aad.
Wey, maxaa jira saanna? Maxaa weye? Maxaa saan kuu galay? Maxay tahay dhibkan? Soo dhawo bal. Soo ful bal, soo kor, soo kaale bal, kaale, kaale.
Maya, waxa weeye iga daa horta, halka way jaban tahay, qabana in ulbaa.
Sabab maxaa kugu dhacay? Oh, sorry.
Waa jajabnahay dhamaantay. Halka fiiriso bal, nabarkaan hadda uu guriga iga soo gaaray. Waxa weeye intaan soo ordaya xataa laftigeeda waan soo jajabay, iska daa guriga ee maxaa.
Maxaa waxaan rafaad Wax war waxa saan kuu galay yaa waay saan qofka hadda caawa miyaa lagu dilay caawa?
Maya, maya, ayaamahan dhaba dilku waa igu socda, waa aabahay.
Oh, War waxa aabba ma aha yaakhay, inuu ku dhalaba xaq uma lahayn.
Iga daa halkan
War soo soco bal, soo soco, soo ful bal.
Halkan.
Kor soo ful. Aaway dadkii hoteelkan? Wax soo jeeda miya? Bal ful na saar bal kor.
Cidna ma soo jeedaa umalaynayna, haye.
Okay, wiilkii hadda albaabka furaya igu yar. Maxaa cunaysaa? Maxaa cabaysaa? Bal xilligan maxaa lagu keenay? Fridgekana waxa ugu jira mal. Fariisa bal halkan, halkan fariisa.
Igadaa gacantahay qabana, waa i xanuunaysaa, waxaan waa jugtii isoo wada gaartay dhowrka beryaan xirnaa.
Sorry, sorry, xaq uma laha.
Wallaahi waxba ma cuni karo hadda, waa aad baan u daalanahay.
Wallaahi billahi. Waxaasoo kale Waxaasoo kalea lagu leeyahay waalid weeye, waalid weye, waalid aad ista waalid xaqba uma laha kanoo kale inuu ku dhalo saan kuu dilayo. Bal eeg waxaan sorry, bal fariisow aan sharaab iyo wax ku siiya. Caaway maxaa
Wallaahi waa aad baan u daalanahay niyo, waxba ma cuni karo horta, waxba cabitaan mooye, wax cunno ah ii keeni ma.
Wait, wait, kuwa intensive course-ka oo dhakhaatiirta ma furayin xilligan?
Maya, xilligan meelna ma furno, waa xilli dambe, xataa wax wadada socdo male. Aniga laftigaygu waxaan waqtigaas oo dhan aan usoo ordayay waa adiga, baxsad ayaan ahay, dee waa guriga ayaan kasoo baxsaday.
Okay, aniga ayaa Aniga ayaa xornimadaada dib kuugu soo celinaya.
Si xorriyada uma aanan soo bixin.
Aniga ayaad ila noolaanaysaa, nolosha anigaad ila wadaagaysaa. Aabbo walaa hooyo walaa Soomaali walaa Africa cid aan wax uga baahan tahay ma jiraan. Aniga intaan noolahayna wax dhib ah ood arkaysa ma laha.
Laakiin Fu'aad, see ku bixinaa walaal? Aabahay waa iska asxaab badan yahay, Waxaa laga yaabaa controolka inuu qof inoo dhigo, waa baaritaano inuu inaku sameeyaa dhici karta. See marka inoo ku
I think inuusan ku dhalinaanba umalaynaya control.
Maya, waa idhalay, maya, aabahay weeye, laakiin daniyo odag waa iska dhibaday. Hadda laftigeeda waxaa laga yaabaa inagoo isla socon halkaa marayna ama controolka intuu cid inoo dhigo inuu kabacdi ina dilo. Aniga hadduu siibay Arko aad ayuu ii dilay.
Ina dilo? Maxaa ula jeedaa ina dilo? Annaga muuna garaacaya.
Wallahi aad baan uga cabsi qabaa inuu xaabad dhafoorka iga saaro, niyow.
Xabadda boolisaa jira, sharci baa jira, waa lagaa qabanaya. Ma aabbaha waa lixinaya aabbaha, xornimadaada ma soo Aniga intaad ila joogto you are free.
Maya, waxaa Maya, aabbahay ma jecli in la xiro.
Xor ayaa aniga Anaa lacag dhiibaya, lacag intaan dhiiba aabbaha waa la xidhaya waa.
Maya, waan ogahay adiga intaa kula joogo. Maya, aabahay ma jecli, Fuaad, in la xiro, laakiin waa aabahay.
Fiiri.
Waxa Waa arkaa inaan jajabnahay, laakiin dhib male.
Korkaaga soo u galay waxaan eegday.
Waxaas waa adiga daraada ayaan u maray.
Okay, aniga daraadda, aniga waxaan ku tusay laakiin Fiiri, laakiin daraadda intuu kuu geystoo kale waa u geysanayna ano.
Laakiin ma jecli in aabahay la xiro. Maya, iska dhaaf, halkaas ayaan ku ilaaweynaa wixii ii geystay, iska ilow. Laakiin waxa weeye aniga intaasoo dhan aan u maray waa adiga darta ah.
Aniga kuu sheegaya, Waxaan ku tusinayaa xornimadaada inay dib usoo laabato. Flight special aan kuu kareynaya, East Africadaanan tagaynaa, Kampala, Nairobi, Dar es Salaam, meeshaa rabto. Xornimo inta fiisahaaga iyo ticketkaada kasoo baxaya, aniga gobolkeeniya aadayna aan aniga u dhashay. Marka laakiin inta ka horeysa aniga hotelka waan kaa raraya, haddaad doonto hotel kalaan ku dejinaya.
Waxa weeye
Laakiin aniga accord iyo maaragtay xor uma aha sida adiga ku yeela, ani ima yeeli kara. Gabadhayda aaweyn ani ima dhihi karo. Ciidamada booliska iyo kuwa xuquuqda insaanka u dooda ayaan maaragtay u sheegayaa in maaragtay xornimadeeda inta aan dalka joogo aniga ay iyaga difaacaan.
Laakiin
Midda xigta waxaa jirta, adiga laftaada waxaad isticmaalaysaa dharka, maxaa la yidhaahdaa magacooda ma aqaan, indhaha lagu xirto, ii sheeg ii sheeg.
Indhashareerka.
Ha, dadka maaragtay East Africada iyo Khaliijkan aan ku arkayay bahalla madmadow indhaha lagu xiranayo.
Indhashareer baa la yidhahdaa ay dumarku isticmaal.
Marka adiga laftaada waxaad isticmaashaa kuwaas oo face coverka oo indhaha aad ku qarinaysid, ilaa laguma garanayo. Marka anigana waxaan ku dadaalayaa sidai xornimadaada dib ay ugu soo laaban lahayd, because waxaa tahay aniga noloshayda. Dhibkan aniga daraaddii u martay, aniga laftayda dhib ayaan ku soo maray. Weligay riski aana gelin ayaan ku galay dalka markaan imid. Ma u malaynay, aniga waxaan lahaa habi iyo nolol oo dadkaaga Soomaaliya aad dhex gashay, laakiin waxaan ogaaday Soomaaliya in ay aad for mugdi ah ay tahay oo maaragtay it's very dark ay tahay, ilbaxnimada dark ka tahay, aqoonta dark ka tahay, dadnimada dark ka tahay, everything down waaye Soomaaliya. Marka adiga waxaan kuu sameynayaa, aniga xornimadaada dib ayaan usoo celinayaa. Doctor aan kugu yeerayaa, waxa dhan waa lagu daaweynayaa. Dadkaasna wasakh weeye, aniga maa naqaano si aan ula dhaqano.
Inkastoo oday Warfaa uu ku qancay hadalladii uu u soo gudbiyey odaygii xaajo kor urare ahaa ee markaasi la teliyey, islamarkaana kula teliyey inuu xaaladda dejiyo, ayaa waagii oo dilaacin haddana soo kacay, islamarkaana baadigoob u galay gabadhii Hibaaq ahayd. Oday Warfaa goobo badan ayuu cagta soo marshay, walow uu runtii aad ugu jahwareersanaa, aadna uu uga xanaaqsanaa arrimahan meesha ka dhacay. Waxay iga faa'iidaysteen anigoo cishaha ku maqan, tolowse iminka xaggeebay ku sugan tahay Hibaaq, ayay ahayd hadallada uu oday Warfaa iskula hadlayey.
Ma fadhi bay ii leedahay? Fadhi ma lehe. Ma tanbaa saaka fadhi leh? Tanu fadhi ma leh. Balaaya ku degtay, ma fadhi bay leedahay? Waa adalaan tanu saaka fadhi lahayna. Waa andhaqaaqo, andhaqaaqo, balan magaalada dhex galo. Waxaa la yidhi ileen duunyaa la raacaayo dad, ileen dad lama raaco, ileen duunyaa la raacaa. War fura, fura, war fura, war fura, war ma laga fura, laga fura.
War naga joogso, war naga joogso, naga joogso, naga joogso.
Muxuu ahaa balaayada dhalada xiiran leh? War war naga wareeg, waryaa, naga wareeg, waryaa, war naga wareeg, waryaa.
Waxaa xishoonin baad i tahay.
War suga, suga, war suga, suga. War waa maxay? War waa maxay wax meesha?
War waa maxay? Ma ahane, waa maxay waxaad iridka dhigatay? Taliye, balaaya horta meesha waxbaa dhacay. Taliye, waxbaa dhacay waddankan, waa balaaya saa ugu rafatay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War oday Warfaa, war maxaa kaa siiya? War xaggee xilligan u kala Bismi, war maxaa dhacay?
Maxaa kaasi uu ku leeyahay?
War maxaa?
War ma hayside, war ma hayside, meel balaaya degtay baan ka imide. Waxaan idin idhi, waxaad yeelaysaa taliye, taliya, gabadhaydii Hibaaq ahayd baa balaaya daftay, balaa daftay.
Bismillah.
Jin baa la tegey, balaayo xiiran oo dhala diiran oo silis iyo dhegedhegay sidataa gabadhii la tagtay. Saasaa la ii sheegay. Gabadha muddaan guriga ku hayay oo aan ka ilaalinayay, ma garanaysaa, intuu markii hore xaafadda igu yimid baanu dirirnay. Marka muddaan ilaalinayayo oo maxaan ku idhahdaa, gurigii baa la jabsaday. Booliskii waddanka idinkaa waddanka nabad sugidaysiya, gurigaygii baa loo soo dhacay oo la jabsaday oo gabadhii lala tegey oo asagii lagu galgashay.
Ma waxaasaa ma aqbali karaa? Ninka la yidhaahdo taliya, ma waxaasaan aqbali karaa? Wadanka taliye nabadgelyadiisa iminkaa ku shuqulle, waxaasna imana dhami karto, mana yeeli karo, mana aqbali karo. Waxaan rabaa in hadda aad ilaa control, deked, guri kasta, luuq, jid, baasakiil magaalada kama bixi karo, xitaa baasakiil ninkii rifrifka lahaanay laysoo qabtaan rabaa, laysoo.
Isdeji, xaaladdu way sahlan tahay. Isdeji, waxba ha iskululayn. Isdeji, xilligaad socoto waa xilli weli salaadii subax lama tukan, ma garad dee. Isdeji, gabadha waynu raadinaynaa. Ciidan fara badan baynu kantaroolka iyo dekeda iyo ereboodka meel walba ku daadinaynaa. Horta gabadha waxa la baxsaday ma nin baa mise waa shaydaan? Si fiican waxd iigu sheeg.
Waxaan ku yidhi wax nin lagu sheegi karo ma ahan, jinna haddee laguma sheegi karo. Waa qof insi ah, laakiin insi caadi ah ma ahan. Waa nin laygu yidhi meelahaasa laga soo tuuro inuu Afrikaan caadiya yahay. Kollay af Soomaali qaab daran buu ku hadlayay. Af Soomaali maganaysaa dhabarka ka jabay buu ku hadlayaay oo wareeray, waxbuu akhriyayey. Mar buu xaafadda igu yimid oo waa naga xumaatay oo waa dirirnay. Kadibna gabadhu gurigay joogi jidho muddo ay joogtay oo habeen dhawayd buu anoo magaranaysaa habeenka xalay ahaa anoo cishaa ku maqan buu gurigii ta yimid, buu ooduu rogay ooda, waa lagu kala tegeyba. Meeshuu haawanaysaa nimid, haawanaysa, haawanaysa oo dabaylu saa ridadii u garaacaysaa nimid. Ninka le taliya, taliya, waxaasina wax la yeeli kara ma ahan. Waxaan rabaa wuxuu waa nin si u qaab darano oo rifrif loo dhegedhegelaho oo silisa ka laalaadaan oo faraantiyo iyo wax ku raran yihiin, qof la garan waayi kara ma ahan, ma lama garan waayi karo. Ilaa waxaan rabaa askarta intaa saa u faylisid lasoo qabto ninkaas lasoo taagaan rabaa.
Gartay. Horta ninkaasi tilmaantiisa waad noo sheegtay, oday Warfaa. Haddii eebba idmana waagu markuu saa u dilaaco oo aanu saldhigga ka shaqo bilowno, ayaanu ciidan fara badan waxaanu ku daadinaynaa ereboodka iyo kantaroolka iyo goobaha magaalada. Gabadhaadi Hibaaq waan garanayaa, waa gabadhii guriga kuu joogtay, iskuulka kuu dhigan jirtay. Shaydaanka rifrif kalea sheegaysina waanu soo qabanaynaa. Adiguna isdeji, qorigaagana dib ula noqo, gurigii dib ugula noqo.
Nabaday, anaaqa waxaan yeelayaa. Nabaday, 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 taliya, taliya, nabaday. Waa inaan iska maxaa hadee, bal waa inaan iskoolkii iyo kii macalinka ahaana bal inuu bal inaan xoogaa bal ka helo, waa inaan raadiyo, bal asna aan sii maraa. Waa intaasoo ay iskoolkii iyo sii martaay oo ay kusii magaciisowdaaye ilama aha kolleye alla ilehe. Bal waa iskoolkiina inaan sii mara weeye, waa inaan iskoolkiina sii maraa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bal aan iska furfurto, aan furfurto, aan furfurto iskuulkayga, aan furto. Inna lillahi wana oo saaka xataa arday ma joogto. Allah ilaha, aan saaka furo iskuulkii. Allah ilaha, aan furo, aan furo. Inna lillahi wana. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Armay qori ku jabiyaan xalay. Inna lillahi wana. Oo saaka xataa ardayba xataa maba imanba saaka. Arday tolo maxaa helay? Misaanaha saaka soo kalaxay soo jimcad.
War waa nilma, waa nilma.
War qaylo dheeraa waxana soo
War waa nilma, waa nilma.
War waa macallinkii magaalade.
War macalin Mustaf, macalin Mustaf, macalin Mustaf, macalin Mustaf, saad macalin u tahayna ma aqaane. Maaragtay gabadhii Hibaaq ahayd? Gabadhii Hibaaq ahayd maaragt?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wareedhe, saaka waxaa marba socod, marba waxaad meel kusoo dhacay, derbi kusoo dhacday. Saaka ma Hibaaq baad soo la eedna?
Maaragtay gabadhii? Gabadhii maaragtay? War uma baahniya. Maaragtay gabadhii, macalin?
Gabadhu ma xoolaha? Ma gabadhu ma xoolahana?
Xoolahaaga ma aqaana iyo xoolahaage. Gabadhii reerkii balaaya gasho oo ninkii aad ii sheegi jirtay waagii oo jinka ahaa baa gabadhii la tegay. Maaragtay gabadhii?
Oo shaydaanka ma iska naarti markuu kuu soo gelayeen?
Waa shaydaanulinsiya, shaydaanulinsi weeye. Ma wax la naari karaa? Waa markaa dhaqaaqadii kusoo daba marahayaa. Maaragtay macalin? Maaragtay gabadhii iyo adaa iskoolka iyo joogay?
War heedha Xaaji Warfa, waxaan weligaa far la gelin baad tahay, gebigaaguba khalad soconaya baad tahaybe.
Waxa muxuu ku hadlayaa?
Waxaad waxa weeye bal si fiican bal wax igu sheeg, bal si fiican wax igu sheeg.
Muxuu ku Adiga macalinkaaba waxa ku hadlaya.
War bal si fiican wax igu sheeg, adaa dandoon oo gabar doonaye, wax igu sheeg, ii sheeg.
Ku yidhi, Xaaji.
Goormay kaa luntay gabadhii? Soo taa xidhxidhay oo sida diiggii oo sida digaaggii meel ku ridatay, goormay kaa baxsateena?
Ninka la yidhaahdo Elmeeyey, macalin Mustaf meeyey? Macalin Mustaf, gabadhii ma hayo. Waxaa la ii sheegay ninkii beladahay oo waagi ka sheekayn jirtay inuu gabadhii kaxaystay baa la ii sheegay. Dib dambana xitaa xalay buu gurigii jabsaday oo uu kala baxay.
Acuudu billahi.
Ilaa iyo haatanna waa aniga meel kasta maray oo ilaa booliskii, ilaa maxaan ku idhahdaa aeroboorradii iyo ilaa kontaroolladii iyo luuq kasta askar baan idhaha loo diro. Arrintu waa sidaasi. Bal gabadhii xalay iyo mawaad is aragteen oo xaafadii iyo iskooladii iyo meelaha ay timid?
War Xaaji Warfa, waa min subax horta shaydaanka bal iska naaro. Gabadhii yaa kaala cararay? Gabadhii yaa kaala cararay? Ma ninkii maalintaa kuu sheegay baa kaala cararay?
Waa asagii. Haddaba maxaan ku leeyahay, laftiisii weeye, waa isagii sida la ii sheegay.
Allayle, allayle, meel fiican bay kaala heleen, meel fiican bay kaala heleen, allayle. Maanta war Xaaji, imisaan kugu lahaa gabadhaas waxa weeye xanaane xanaane oo gabadha waxa weeye Adeeradeedaanu heen waxa weeye waa dadkii baa ka dambe, masaa'ibtii baa ku heshay, cuquubaa ku heshay, cuquubo.
Bal hadda bal hadda Ilaahay baan idinku dhaarshay. Bal dhegeysta. War meeshana uu kala kaxaa arrinta waa asagaaba ka dambeeyaan u malaynaya. Wuxu Isaga adaaba ku lugle falkaba, ninka ka dambeeyey waa adiga, ninka arrintaba ka dambeeyeyba waa adiga. Waa inoo anaaqa waxaa yeelay iska dhaaf adiga iyo iskoolkaaga iyo meesha aad joogtid. Mid dambe, il dambe, mar dambe agtaada soo ista see alla kuu galay. Bal ninkaaga intaa leego shaarubada cad yihiin oo garkii gafuurka laho, haddana waxaa ku hadlaya. Maxaad ku hadlaysaa? Miyaa nin weynahay? Waa maxay waxaad ku hadlaysa?
War waxaan xishoonayn baa tahay, nin weyn oo 90 jira baad tahay. Oro subxaanallah intaa iska dhahay, gurigaaga fadhiiso, gabadhaad waa kuu soo laabanaysaa, xaaji ah, gurigaaga iska fadhiiso. Oro usoo ducee, usoo ducee gabadha.
Saake waaba soo daahe. Alo, macalinkii mar hor iridda fura mujeediino talow mujeediino, anna waaba kasoo dib dhace. Ilaahaygeeya qaba irsaaqada ardayda. Waxaa maleeyaa oo intay fasalada gelin ka hor jalaatada iga gada jireen, maanta inay ii gambis. Dhib male, laakiin iska daa, breegaa laga jaraa. Breeg wixii teen ku lahaa dhan Faarax Sham, Faarax iyo Shamsi iyo Nuur Jeelaani kulliyaa laga soo aruuriyaa. Maanta cid la daayana male. Arbaca waa arbaca isku soo.
Muxuu ahaa kana?
Yaa.
Kana muxuu ahaa? Kana muxuu ahaa?
Yaa soo ganuunacaya.
War maxaad ahay? Waryaa, maxaad ahay?
Yaa Ah, xaaji, ani waay.
War maxaad ahay? Maxaad samaynaysaa? Maxaad meesha ku haysaa?
Ah, jalata, jalatan haya, jalata maarta maku quraace.
Waaba sacsacan yahayba kalu mid caadiya baa. Maxaad haysaa adeer? Maxaad haysaa?
Adeer, jalata haya, shumo haya, bajiyaan haya, maxaa rabtaa? Bataata hata waa ku haya daarib.
Balaaya ku tagtay magaalo, wajiya badana, wajiya badana magaalo, nimba dhinac buu ka laahaya.
Maxaa waay wejigaa sheegays? Maxaa waay?
Waryaahe.
Magaaladaa wejigaa sheegays maxaa waay? Magaalo weji le inta lagu arki weli.
Waryaahe, war wuxuu muxuu ahaa? War bes adeer if war wadada ii banay, bal dhinaciga istaag.
Kan waa waariya maleeya waa Inaa lillahi, tabsanos wataa haddana aan kaga badaba kan ma bogin.
Bal dhinaciga istaag, dhinaciga istaag. Waxaan ku idhi
Adeer.
Ma taqaanaa gabadha la yidhaahdo Hibaaq? Ma taqaanaa Hibaaq?
Yaan aqaanaa waaye.
Hibaaq ma taqaanaa waan ku idhi.
Hibaaq, ah, Hibaaq, ah, Hibaaq waa aqaanaa. Maxay ku tahay laakiin? Maxay ku tahay?
Maxaa tidhi?
Maxay ku tahay Hibaaq?
Waa taqaan sow ma aha?
Waa aqaanaa si fiican.
Haye.
Ardayday kamid ahaan jirtay.
Adeer, ma taqaanaa Hibaaq? Ma taqaa?
Haa, Hibaaq waa ay, Hibaaq toosi kii saaxiibkay kor cabtii gadgaadi jiray, lamada xabo jalaata kunka shilin ku shukaansi jir maho.
War maxaad hadlanaysaa?
Naftirkeeda waa may adeer, waa aqaana, waa aqaana.
Maxaa tidhi?
Waa aqaana, waa aqaana, Hibaaq waa aqaana.
Waxaan ku yidhi, adigu ma ardada iskoolkaad ka mid tahay? Ardada iskoolka miyaa ka mid tahay?
Aniga ardayda iskoolka aabahoodan ahaa, ma garat? Meeshaana jalaata iyo bajiyi ku haya.
Waryaa, ma ciyaal suuqa muxuu igula hadlayaa aniga?
Adeer, maxaa hadlaysaa?
Maxaa ku hadlaysaa? Ma taqaanaa baan ku yidhi Hibaaq.
Waa aqaana Hibaaq hadii adeer, waa kuu sheegay, maxaa dhacay adeer?
Waxaan ku yidhi adeer, adeer, xaggee isku barateen?
Kan maxaa waay
Xaggee?
Isku barateen? Jalaata isku baran, jalaata deena iga qaadatay maalin.
Waa gartay.
Waa saa, waa saa.
War naga taga, la ku dufeeyey muxuu yahaa wuux? War ba warya, ba ba warya.
Waa ku xishmeyn.
Iyadoo uu oday Warfaa baadigoob ugu jiro gabadhiisii Hibaaq ahayd, islamarkaana uu ku soo xiiqay helitaankeeda, ayaa haddana dhanka kale ninkii Xaaji Dirham ahaa ee isaga lagu wareejiyey gabadhii Hibaaq ahayd waxa uu u durbaantumanayaa sidii uu u dhisi lahaa amaba uu u sii sharaxan lahaa guriga cusub ee uu ugu talagalay inuu dejiyo Hibaaq, isagoo waxyaabo badan iskula sheekaysanaya, maalinimada beri ahna ku talagalay inuu odayaal badan u kaxaysto guriga oday Warfaa si gabadha loo guddoonsiiyo.
Booyaalow, odaygii Warfaayaha waa tuu gabadha i siiyey. Guri baan dhistaa leedahay. Gurigan waa dhistay, gurigan aad buu u qurux badan yahay. Inaa Xaaji Warfa ayaan ku aroosiyaa gurigan. Saaxiibkayna sariirtii wuu soo raray, doon kuraasyo iyo isugu jira joodariyaasha waaweyn ee raaxada badan iyo guryaha nooca ay degaan dadka la yidhaahdo VIP da ayaan la ii keenay. Waxaa ii haray warwaaba sugula ahay arooskiiya. Kii sariirta ii rakibi lahaa waa inaan u yeero oo xamaaliga ahaa, xoogaagiis waa u diyaarshay. Sidoo kale waxaa haray gabadhii guriga muraayadda ka dhigi lahayd. Guriga berri aroos baa ka jira. Xalwadii iyo hilibkii iyo saloolkii iyo wixii aan ugu talagalay reerka iyo cidaha xaafadda waa la dhergaya. Arooskeenna waxaa la diyaarinayaa fanaaniintii waaweyneyd iyo dadkii ka qaybgeli lahaa. Ma waxaan casuumaa qolyihii jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway baan casuumayaa iyo ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ogeysiis baan sheegayaaba, idaacadahan ka hadlayaa, waayo waxaa aroosanaya ninkii Faarax Dirham ahaa, waa nin ganacsada weyna. Ha walla gurigaana mid lagu aroosto oo dhayro lagu cuno aad buu ugu qurux badan yahay, qurux badan ah. Ilah iida.
Haddii ay sidaa isugu dhex jahwareersan yihiin oday Warfaa iyo weliba ninkii Xaaji Dirham ahaa oo isagu u soo socdaa islamarkaana u soo sahay qaadanaya dhinaca oday Warfaa, maxaa kala haystaa Suhayb iyo weliba ninkii Malaaq ahaa, iyadoo Faysal Yarana uu safar deg deg ah ku baxay? Hase ahaatee runtii Malaaq iyo saaxiibkiisa Suhayb Yare wax badan ayay isku jahwareereen, gadaal dambese xaalku waa uu ka qaboobay.
Wallaahi bilaahi yaab, waa labadan beri waaba la yaaban yahay. Ninkii Faysal ahaana meesha waa isaga tegey oo safar deg deg ahaa ku yimid. Anigii waxbarashadii wixii waa aniga dhan isku dhex yaac, mashaakil, problem. Wallaahi billah, haddana teeda kale waxaaba Ilaahay qoorta iisoo geliyay nin reer baadiye ah oo saaxiibkii oo malaaqa oo asagana intaas dhibaataaba iga qabsataba, sidaan telefoon dirista iyo weliba la jaanqaadista baraanjiga iyo kulli waxoo dhan saa u bari lahaa dhibaata iga qab. Ninkaana kumaba sheegaya waxyaabahaas, horta waaba dabiicadiisaba, meeluu iska aadaya dhus, meeluu ka baxay kaala sheeg. Anigii jaawareerkii imtixaanka ku guda jiray oo waxbarashada iska watay oo yaab, wallaahi billah. Hadda bal ninkan macquul dad inuu rafaad u geysto, inuu dad dilo waa macquul. Waa nin reer baadiya, qofna isma fahmi karaan, waxyaabo badan aan dhici kara. Dad inta teleefon dhahaan noo dir, inuu diri waayo oo uu aqoon waayo dhici karta. Wallaahi mashaakil, wallaahi billah. Baryahan wax waaye horta baakadaha inaan galaan ka baqaya. Waraa malaaqow, malaaq.
Hee, waa ku maqlooya.
Ma waalan tahani? Ma saacaddaana la hurdaana?
Hurdaa iwareeris yaaq saaxa, waa maqanaa lamadan bir hurdaa, meel aan aado waan waasanaa saaxa huseyn yeelaa dhafarkiya ihaayo ilaa hadda al'aanaan dhafarkiya ihaayo waayii waa ogeed baadii markii joogayaa hurdi karo waa riyooha yaaq riyo macaan ay qasto waa kinaa.
Maxaa ku riyoonaysa? Acuudu billah, saacaddan aroornimadana la riyooda niyo.
Waa riyooha maxaa mukulaal bu waa riyootay rii maxaa nii diid maxaa dhacay maxaan u riyoo waay mukulaal ba iyadoo dool cunaysa ku riyoota maxaa xaq ma oo inaal riyooda anin waa riyooha ay murjinne idhaaf ay kurbeenne saacadaana waxaa isku leeyahay mariyoo kartid.
Waxaa samaysa horta baraanjiga ma la qabsatay?
May mal qabsanin waayo weligay ale waxaan arkinaa aa soo wadin.
Horta ma horta niyo waxaan ku weydiiyey horta reer baadinimada inta iska dhaaftid baraanjiga sida loo diro iyo qaabkii wax ma fahantay?
Waa fahmi laakiin xisaab kow laga bilaabino todoba la dhahay weligay ale ma arkin ba xisaab maashii taas.
Xisaab kow laga bilaabna maxaa waay?
Xisaabta kow, lama, saddex, afar, shan, lix, toddoba markaas le maho ininka toddoba garaaca dhoosiin be toddoba see loo garaaca kooga horta kow alaga soo bilaabo be xisaab.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. War wuxuu waa mobil wey, mobil waa macnaha toddoba ka bilow, waxa waye lambarkaa toddoba ka bilowda.
Haa, xisaabtii kor inaa loo wada rabiya hoos loo soo dhigaa ma oho.
War Ilaahay amarkiisa badanaase. Horta adigu dad qofka toddoba iyo garaac ma kugu dhaho, toddobadaba uga bilaab.
Toddobaan garaacay, lix ma ku xigtoy? Toddoba markii la garaaca lix inaa loo ma ohoy.
Maxaa la dhahaa marka?
Toddoba lix ma oho markaas le shan iyo afar iyo inaa la imaado ma oho ani murjirin yaaqniyo yaaq adigi kurba adduunyaa u wadaa be yaaq.
Adi qofka wuxuu ii garaac ku dhaho u garaac. Waxaa samaysaa waqtigu waa igu yaryahay, iskuulaan u socdaa, ha i murjinin, buuq iyo qeyle iyo rafaad iyo meeshan looma baahna. Waxaa samaysaa xaaladaha kale iiga waran.
Wallaahi alxamdulilah nabadee ii jaran ani waa caafimaad qabaa.
Haye.
Haye, shan jini waa kafiyoowa anigiina wax waa fahmi laakiin jawiga tartiiba wax qofka wax loo baraas.
Horta ninkii saaxiibkay ahayo Faysal ahaa niyo safar deg deg ahaa ku yimid, wuu baxay. Kolley waana nin waalan, waa ninkaas waa iska baxaya suu u joogo laba fila inta istaabato iska baxaya. Aniguna niyo imtixaanaadkii wixii isugu ka yimid, waxaan rabaa inaan waxbarashadan heer ka gaaro. Waxaa samaysaa marka waxyaabo badan inta isku xirxirto baraanjigaas joog, adiga mas-uulka ahow, qofka ku yimaada si nidaamsan usoo dhawey, muxuu ahaa dadka ha carqaladeynin oo xanaaqa badanna iska daa, dadna hanugu garaafeen.
May dadka horta garaaf ma gaarsiiyay laakiin adi waxaa tiri saaxiibkii lama fiila a istaabaayaan. May saaxiibkaa computer miya lama fiila istaabaayaan misrkoor waayo oo macnaha meelaha ka haleysmay maxaa jira maxaa keenay lama fiil bil'aadin fiila le.
Horta adi ma ednaan is arkin, laakiin ayaan dhood markii saasaan iskuulka uga soo baxnay safar deg dega ku yimid, isla maxaa ahaa xaafadda inta ka dhaqdhaqday oo dharkiisana uu qaatay wuu baxay, laakiin waxaan jeclahay inuu sida ugu dhaqsiyaa badan soo laaban doono.
Bis alxamdulilah ilaahay asama keeno anagana waa jecelnahay laakiinse waxaan jecelnahay saaxiibkaan is ciyub soo noqda baranjigaan anaa iu ogtahay anaa haayaayo.
Dadka niyo hanugu dulmin, dadka hanugu dulmin, innaa lilaahi.
Ani dadka inaa wax fahansiilen jeclahay an wax fahansiiska midiidan tahay saaxiibkeyaa tahay.
Qalad ma ahane, dib dambena waan ka wada sheekaysan doonnaay. Anuu hadda iskuulkan kusii socdaay. Waxaa samaysaa ishaabey oo niyahow dharkaana maxaa waay weli kugu jiraan?
Yaaq anaa yaaban yaaq ee meel wax liskaaga soo bedelayo male yaaq seelayeela saaxiibow.
War annaga meeshaan suuli halkaasna waa la galaa oo lacagaa lala baxaa, baraanjiganna waa seexan jirna annaga.
Suuliga lacag lagu galmal rabo as.
War lacag waa tanay qabsan iyo.
Si yaaq isii boor.
Qasnadoo dhanaa mas-uul ka tahay, qabso waa tas lacagta.
Si anaa musqush aaday si.
Aado soo qabaysa, soo qabayso hadda asxaabta musqushan ahaa muxuu ahaa ha isku dulminin hadda.
May ma dulmiyaayi biile ma lagu qabeysaya horta balaanka maa lagu qabeyshaa mise?
War ba innaa lillahi wa inna gudaha way gudaha
Waa la yaabanahay waay hadda asaanas bu ku baxib.
Oo waaw baxbu waxaas yiri suuli aad suuliga mankuu kasaa waayaed sidii loo dhali ma qabaysanin shiixa galiya haddii la dhihi waaya islaamin aan ku leeyahay suuli suuli aadas ku yidhi suuli intanka aadaa an maa kuu kasayo suuli yaan weydiiyaa waad suuli wax la dhahay wax la cunaay miyaa ya suuliga inaan aada la sheegoy waaye saan dhahay saaxiibkiisoo qabeys yiri hadda waqti xaadirkan la taagan yaan baxaa sii kabahey horte. Walaalkii waxaa ku weydiiyaa suuliga intee la dhahaane.
Haa, suuliga waa inta walaali, maxaan kuu qabanaa?
Qabeesaan rabi, qabees qabees.
Qabays miyaa rabti?
Aa.
Bal caagaas waa qabso, haddii 2000 lacag keen musqusha layskama gale.
Waay. Oo lamada.
Si. Ha, bes 2000 le ha. Hee, inta ku qabaysi rabtaa?
Balaanka ma aho.
Banaanka.
Maxaa jiro?
Horkan muxuu ahaa reer baadiyahan waryahay?
Anas reer baadiyi uu tilmaamay.
War halkee ka timaaday adiga?
An meesha aan ka imaaday iska dhaafe, meesha lagu qabeesoyo balaanka ma aho as.
War banaanka see loogu qabaysanaa? Waxaan muwaala yahay.
Musqul ma banaanta musqul?
War gudaha gal, gudaha. Ha walaal, ha walaal, waa banaanta u kaadi kana tusi. Ordoo gal.
Sug, sugabo sugabo, anaa u koranay.
Mashquul baa
Kaleex kaleexo aan galay kaleexo.
Waryahay, dad afeel ugu jiro waa ujeedaa, kasoo dhaqso musqusha, kasoo dhaqso.
Min ashaytaan arajiim. Maxaa waayane god yaa god sireed aqoonanaa la yiri haddii qodidna a ku dhaceen may anima le u talgali tan yaa saaxiibkee suuliga waxaas u dhahaayey meesha is iisoo tilmaamayey malaaqaa soo socday a ku dhaco miya lagu rido yaa waa altashtiya sas u dheeryahay fiiribo ka bax sugbo may gaal hormarasba gaaribe see camal kurus ahaa kan oo kartoon lagu sijiley yaa.
Waryahay, musqusha kasoo dhaqso.
Ya kuwaan wax ma ku cuni kartidaan ku nacay kurus gaalaa horta haasanahan dhaafa ku waryaa shuutayday waa carfa ala ogaanin waaya jiirka iyo dooligaska iyo ilaaliyo iyo baranbarada iyo waxaas iyo taawanin ahaan le waa intaas ko intan anas isho shirqooli waxaas rabaa godkan inas igu rida aqligiisa.
Adeer, masquul ma bannaan tahay musqul?
Ha, waa banaan tahay. Tan gal, tan gal, kan ku jira iska soo saar, iska soo saar dibadda, iska soo saar.
Sugbo.
Ho ho, cagibiya.
Bino watay aman ku dejiyaale kan adas arkale boorte sug balaankan ku cunaa balaanka baranji musocdiyo maba qabaysa haayiba xoog miyaas ya bes muraadkee waa gaada 2000 igaasto kanaan bu uqaadaa lamadii kun.
Waa tahay akhyaartana dhegaysanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jaceyl Godma Loo Galaa, qaybteedii 27aad. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey idinla socodsiinayeen anigoo Wadani ah, farsamaduna waa Maxamuud Siciid. Tan iyo intaynu barnaamijka lamid a ku kulmi doonno, waa dhammaan bahweynta Sheeko Gaaban oo idin leh la socda qaybta 28aad ee qaybtan xigta.